Garowe waynu ogno, marka laga soo baxo waxaa lasoo maraya, waad ogtiina, istabta u dhaxaysa. Maanta hadda iyagu way cashuuraan oo istabta marka lasoo dhaafayo dee way dhigeenba already. Aaway dadkii eegaya baadhaya intii lasoo gelinayey ee halkaa lasoo dhex marinayey? Dadkuma dad waalan bay ahaayeen? Ilaa ummadda Ilaahay way arki kartaa, xitaa qof ma garanaysa khasab waxuunbaa dhici karee.
Ma hay walaal, hay
Marka caqliga maba geli karto. Garow waa lagu dilo, Laascaanood baa la keenay, caqliga maba geli karto, walaalo.
Horta waa sharaf idinkoo maasan. Iminka ninka waxa ku qoran iminka dadkii calanka Khaatimo wata, mee Cabdi waladhaa kan kale, wiilka kale hadlayey weli. Horta Laascaanood anigu anaa kibro walaalada iyo hinni hinni iyo qof baa madaxa duubtay iyo wani anagu annagaa madaxa duubanaba. Anu sutaga Cabdi miyi, anaa dhowr iyo 40 ku dilay madax duubasho Laascaanood. Iska yeelo cid kale, faamilkayga, reerkayga ayaa ku laayey adeeg oo geeriya maglaana, laakiinse anagu maa odhan Isaaq baa dilay. Laascaanood madax duubashada waa la isku dilaa, 280 nin baa lagu dilay.
Waayo laakiin taygaro.
Demay madax duubashada Laascaanood lagu kala aarsadee la isku dilo, in nin kastaba ninka uu rabo madaxa ka toogto oo wax naga dhaxaysa Dhulbaanta dhexdiisa. Marka ninka isagu aarsan waaya ee baqaya ee odhan kari waaya, war anigu qofkaa i dilay, iminka ragga public firkaa TikTok wada jooga, Cabaas Madani, Kaysa Qabyaaradiid, maxaa laday sheegeen, ka yare garaadka soo la yidhaahdo, dee hooyadii baa Dhulbaanta walaal hablahoodii ganacsatayaasha ahaa ayaa intay ugu yimaadeen meheradaha ayay madaxa ka toogteen. Qof kastoo Somaliland u shaqeeya la dilayay, guddoomiye, ganacsade, maxkamad ka taageera xisbi Somaliland, urur, waana madaxa la iska tooganayay. Waayo Garowaa laga imanayey, buu reer Buuhoodlaana, Buuhoodlaa laga imanayay. Buuhoodle yaa jooga? Arsenal baa joogtay. Cabdimadow waayo waa in adeerkay muna nin Arsenal Khaatimo maaha. Cabdimadow ciidankiisu waa ciidan gaare, ciidanka Khaatimoa dee maaha. Adeeg yaa la hadli kara? Qofna lama hadli kara dee. Meesha waan isnaqaan, waa isgaranaynaa. Iminka yaa joogay maalintii dhaweyde uu soo gelayay Xamsi? Dee isagaa ilaalinayey Puntland buu ilaalinayay, dhinaca ayuu ka ilaalinayay Dhulbaante. Haddana xafladda qof ugaadhyahana looma ogolayn, only Jaac Siyaad iyo Axmed Garaad baa loo ogolaa xafladda. Warsangeli baa oo tala oo xafladda yimidoo dhowr guruuda ayaa xitaa mikrofoonka loo diiday. Cabdimadow baa xitaa booskorad ma wadan, waayo afarta koonaba waxa magaalada ilaashanaya haystay waa ciidanka Axmed Garaad iyo ciidanka Jaacsiyaad. Waa afarta buuradayga isku ilaalinaya, waa federaalkana lacag siiya. 400,000 baa loo qoray bishii. Lacagtii la siin jiray Puntland ayaa Puntland waxay la heshiisay Imaaraad iyo Maraykan baa lacagta imka siiya. Lacagtii la siin jiray Puntland imka Khaatumaa la siiyaa. Eeg, waa inaad fahantaan siyaasadda meesha socota. Waa siyaasad walaal. Marba qof yaroo cuqdaraysan iyo hebel baa la dilay, hebel baa qofkaa dilay. War Dhulbahante intay ka tare qabaan inaadeen Laascanood baa lagu wada laayey, geeriya Maglaan baa la wada laayey. Qof yaroo cuqdaraysan oo TikTok joogo commenti ka qayanaya wani horta number one warnaalaya Axmeda waa la xoreeya, guryihiinni baa laydinka qaray walaale. Aniga waxba TikTok waa laga tumbaraacina. Adeega eeg, tuumbaraaca walaa joojiya iyo cuqdadayda haysaa. Meeshan waa TikTok, qofku wuxuu ka hadlaa qadiyadiisa iyo waxa isagu uu aaminsan yahay inuu Somaliland darbar. Laascaanood soo taagan Cabdi mayi, anuu madaxiima duubno, sawiradeeda barafkaga yaalaan, kamaradaan furtaa, qofkaana baa la yaqaanaa. Intaa madaxa soo wada duubataan baad aniga habeen iyo maalin baa TikTok ku xaydaa. Laascaanood waa madax duubashadiidii. Anna saasoo kalena Laascaanood madax duubashada haddaan doono caawa uga samaynaya, beru ka samaynaya, haddana waan tegaya. Iminka anigu May waxaan joogaa Hargeysa, iminka New York baan joogaa, anigu Buffalo joogaa. Wallaahi oo bilaawo tallaahi, May waxaan joogaa Hargeysa, anigu reer Torontaan wahay. Kadibna waxaan joogaa Laascaanood. Qof ila hadli karaa ma jirto. Laascaanood isimada qaar baa mushaharka qaata Somaliland. Jiif caaqlada Naalaya Axmed Sanaag jogoo dhami mushaharka Somaliland bay qaataan. Qalbadayda wada jabanayo inuu wiil helooda Axmed Garaadana iyo cuqdada iska saaraniyo, cuqdad bayda haysaa. Waayo reer Ceere Gaaba, reerka degay Naalaya Axmedi waa reer sharaf leh oo Ceere Gaaba nabad ku joogay. Marka annagii Habar Jecel isku dilaynay Hawd, iyagu Habarsi Habar Jecel Ceere Gaaba wada joogeen. Shambal baa laydigu tuuray.
Reer Laascanood baa jambal lagu tuuray. Jambalkii maydan fahmin idinkaiyo Warsangeli oo reer Ceere Gaabaa ayaa magaalada bannaanka ka soo saaray. Ma dagaalami kartaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahaya, kuma laaban kartaan, kuma dhici kartaan. Iminka beriga hore waxaad oran jirteen saaq baan lalahay, iminkana waxaad soo saarteen nin lagu dilay Laascaanood oo laba nin dileenoo tuuga. Waxaa dilay Majeerteen, Majeerteen baa jalas naga oo maxaad haysataan iminka? Haddii Majeerteenba waddada ka xidhan, xaggeed gelaysaan, xaggeed aadaysaan? Maka wayahay waa innagiiyo. Marka anigoo dad wada cuqdaraysan oo wada ciilana oo dhallinyaradan tigtaaga hiidka gaadhsiiyaan, qadiyadiinu waa social media. Qadiyad kaloo meeshan ku haystaan ma taallo. Telefoonka habeenii maalin bay noogu jiraan. Somaliland waxaa ka socotaa arrimo la yidhahda nabadayn, ciidankii qaranka oo madariga ahay oo la qaramaynayo. Kadib hadhow toole ayaa idinkuna haddaad u baahan tihiin inaad soo laabataan. Baxsigii waa la diiday. Kuwan telefoonka naga soo wacaya inaan soo galaan rabaa, laydinma rabo walaal. Aamina Khaatumada Laascaanadii afarta boro isku ilaaliya, ma soo geli kartaan, waayo argagixisaa tihiin. Laascaanada argagixisaa joogta, Buuhoodle waxaa joogta argagixiso. Waa laydin cadeeyey.
Tiger wabti, su-aalan ku weydiiye, waxa hadlay afhayeenka ciidamada Khaatumo, sida lay sheegay wuxuu yidhi cid baana la joogta oo waana lala joogaa. Markan ciddan la joogta ayaa noqon karta, abti?
Dee ninkan wuu caddeeyey waxa meesha jooga. Waxa la qaranaya maaha ninkaas Somaliland dheeraha jeexsiyaadu ahaa, waa xeer ilaaliyaha. Ma dhoweyd qadadii buu joogay maanta, markaasaa la falanqeynaya oo laga soo furtay oo lalahaa sidee buu ninkaasi isagoo sidaa u yidhi haddana suuqa uga dhex qadaynaya iyo allaada ninkii khayruuntu sheegay.
Isagii bay rabaan inay dilaan ba hadda.
Haa, waxay leeyihiin waa ninka madaxa laga togta tarige waa wallah.
Maxaa lagu dilayaa isagu
Taygarow, adigoo Cibraana baa sheeganaysaa Axmed Garaad, Ilaahay ka baqay maysid?
Ni waa kuma hayste, bal soo dhawow. Eeg iska qarxanaya kuwan waxay rabaan inay dilaan bay rabaan.
Wallaahi bilahi, maanta dhan waa qoslaayay wallaahi.
Dee inaadeer Golobolow, golobolow, maxaad ku qoslaysaa inaadeer?
Axmed Garaad kulahaa.
Qofku hadduu hadlo xaqiiqada sheego, maad ka qoslaysaa?
Wallaahi oo bilaahi waxaan ku qoslaayay ninkaa, waxba oran maayo adiga, cidna oran maayo, laakiin ninka waa nin Cimraan ah uu maanta dhan Axmed Garaad sheeganaya oo Dhulbahante ku tufaaya.
Maanta arag iska labada jifa.
Wallaahi waxba ku oranaynin.
Eeg, Galaalo, ninka waa naqaanaa, anaa habaryaro
Wallaahi wax ku oran maayo aniga.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
walaashay Ninka waa nin la garanaye.
Wallahi taygana waxbaana ku sheegaya, laakiin dadka aad marin habaabinaysid baan intaa u sheegaya.
Aalay Banaadir.
Isku qarxanaysaa meela meydinaysaa imika haddaan.
Maya, anigu isku kaa qaray maaye, dadka aad marin habaabinaysid baan u sheegayaa inaad tahay nin Cimraan ah oo aadan ahayn nin Dhulbahante ah.
Waa bal shaashadda inoo garaaca.
Cimraan baan ahaa.
Wariga Dhulbahanta halkan ku jira.
Yaa soo qarxiyay ninkaas ay sheegay. Ninkaas Waa reerka ku duubanaya.
Wariga Dhulbahantow. Dhulbahanta ku jira.
Wareedhe, ninkan ka hadal walaalo, ninkan ka hadal halkan saaran, ninkan ha ku mashquulina. Laguma mashquulo weligaa qof khayrkaaga ah oo xiniyahaagu kala leh ha ku mashquulin.
Mada ninka garanayno waa kuma mashquulayo walaal.
You don't need inaad ku mashquusho. Ninkan ka hadal walaa la dilay, maxaa lagu dilay, sababta loo dilay waa maxay, maxaa Laascaanood loogu dilay, yaa dilay, yaa ka dambeeyey, ka hadal. No, weligaa ha ku mashquulin nin adigoo kale ah.
Horta dhalintira anigu Horta mid baan kuu sheegay, imika waxaa la raadsanayaa ninka wixii dilay lama raadsanayo.
Kan walaala ka hadal.
Iminka Dhubaanta waxay rabaa in ninkaa ku aaraan wiilkii runta sheegay ee weriyaha ahaa ee Majeerteen iyo ninkii kale xeraalyaha Jeexsiyaad ayaa la rabaa in ninkaa loogu aaro. Raggii ninka dilayna dee waa la garanaya, laba nin baa dilay. Marka waxaa la rabaa in lagu aaro iyaga. Iyaga lama rabo in laga sheego. Raggii ninka dilay lama raadinayo.
Walaal salow, ismaqal ma jiraa?
Aa, Afyarow, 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 bal Afyarow, hadalka ku soo gaadhay inaad aragkaada, Afyarow, Afyarow.
Wallaahi
Ma ku socdaa, ma ku socdaa inaad?
Inaad ha dhameeyatay gara sug inaad waa lagaa soo horeeyo.
Sida caadiga makaaniyo ninka la heer sarow meeshan waxa ka socda waxa weeyaan iminka maalintii dhaweyda garaadka ugaadhyahaan xitaa gaadhigiisa qariimada lagu qabsaday. Dhubaanta ma ogola waxa dhaca iyo jabka in laga sheekeeyo. Maalin baan xasuustaa Fiimo Qujo wiil ay kala tageen caradii beriga iyadoo mucarada ayay intay isqarin kari weyday Fariid ayaa waxay tiri war yaanan afkaab dhaqan midkiisa
Waay.
Yaan la qarin afkaab baa markaa la qarin isagoo markaa dhintay moogta wuu dhintay markaas wuu shiiday. Eeg, meesha waxaa la qaranaya wax kala ah. Warag waa isdilaan, qofkuna waa dhintaa. Ninkan laba nin baa dilay Dhubaantaa, tuug bayna ahaayeen, way baadheen ninka, waxaa lagu tuumay, waxaa ninka telefoon watay, gabadh buu la joogay, ninkana nin baadhiyu ahaa, gabadh bayna wada socdeen. Ninkii la dilayba waxay ka dhigayaa nin sarkaal Etoobiyaan, ninkana sarkaal Etoobiyaan ku ah. Ninkana marka hore sarkaal buu ahaan jiray, Laascanood buu ku dhuumanay. Cabdimudabe waa la saarnay armaaba ninkan Cabdimudabe u soo diray ilaa Cabdimudabe laftiisa waa adeerkay. Cabdimudabe ilmaadeer baa nahaye, ma soo dhex galo ciidamada hawdka xitaa kuwa laas ama soo waa nin dhuuntaa. Marka maalintii dhawada meesha joogay jiidaha la kala ilaalinayay, waxay xidhay hoteelka ina Jabuutaawi, xaggaasaa xaflada la isku yimi.
Walaal, qofkan daciifkaa soo dhig ku dheh mayg inaad.
Inaad hadalka soo
Adiguba ka hadal mid baan gelayaa, bal adigu haysa sheeg anu Dhibaantaa baan.
Soo dhamee ku dheh waxan xunkaan.
Xunkan iyo waa meesha Xamar kama hadlayno wal Xamarna wala sharaf baa taala reer Xamarka walaal adigu.
Mayg iska soo dhig inaad nacad ku dhacde duliyo.
Inaad cayda iyo aflagaadada joojinaan barnaamijka cayda iyo aflagaadada waa
Aflagaada maahane, waxaan wuxuu ka hadlay lama garanaye.
Dee Cabdi yarow, Afyarow, Afyarow, inaadeer Afyarow, inaadeerow, aflagaadada barnaamijku waa ka mamnuuc. Qofku halkan hadduu yimaado, halkan arrimaha barnaamijyada lagu falanqeeyaa, arrimaha lagaga hadlaa, wixii kolba soo kordhaa lagaga hadlaa. Meeshan inaad hooyadana lagu caayi maayo, reerkiina lagu caayi maaye. Hadalku markuu kusoo gaadho si waxa weeyaan eedaab iyo akhlaaq leh hadalkaaga u qaado, dadkaasoo dhex gelaysaa ma jirto, muudka lagaa galaya, adna dadka dhegeysanaa. That's it, waa intaasu.
Waay waay, haye, hore inoo.
Sii daa Taygarow, soo u soo gaabiyo u dhiib.
Hawaaye may halka usoo kufinaya sida caadiga. Dee anigu waa GB, anaaba dhiiqaysta haddii qof qof caya aasoo marka weli GB aniga rabaan isku qarxiyo. Nimanka meesha waxaa laga hadlayaa waa dadka argagixisada ilaa Sacaanood iyo Buuhoodle jooga. Garowe argagixisa ma joogtaniyo. Eeg, Garowe argagixisa lagala dagaalamaya. Argagixisadu Puntland bay joogtaa, Almiskay joogtaa, waa la qarsanayay, dhowr iyo toban sano ayay degnaayeen, intaana waa qarsanayeen. Mar allaalaya markii xaaladdu ku adkaateen waxay yidhaahdeen argagixisada Somaliland baa laga soo saaraa. Laascaanood baa laisku dilayey, reeraa kala aasanaya baanta, waxay yidhahdeen Isaaq baa la leynaya. Adeeg marka meesha waa isgarana, Raxweyn baa nalaysay, Raxweyn baa laga saaray, iminkana Raxweyn baa joogta. Intii Raxweyn joogtay iminka inta dila dhacay. Anigu reer Laascaanood baana, haddaan iminka raba anigu inaan ka dhex shaqeysto Laascaanood, waxay ka dhex yihiin Raxweyn baa Laascaanood iga joogtay Buuhoodle, $20 bay iga xigtaa inaan ka adeegto anigu dhexdeeda. Adeeg nin isina, nin siyaasiya, nin ganacsadaa oo Laascaanood dhex mari karoo free ku dhex mari karaa ma jirto. Hargeysana wasiirada iyo xildhibaanadu suuqa dhexdiisa lugayaaniyo. Meesha waan iskaranaa dee. Adeeg fiyeedhada inamada Burco jooga ee bakharada.
Waa bal boqolkiina qof shaashada, bal shaashada inaad boqolkiina inoo gaarsiiya, bal shaashada garaaca dee, dadkiina xagga
Meesha waan iskaranaa dee. Laascaanood labada fiyeer dhex yaala oo gamodi halka soo kafiye, labada fiyeer dhex yaala min Cabsaaq Khaliif oo gaala maanta oo kitaabkii ku dhaartay intuu khiyaamay lacagtii uu soo xaday gaadhigu ka soo xaday baarlamaanka Somaliland. Firdhiya waa ka la buufiyey ee lagu buufiyey jidka cad iyo gaariga wiilka kale ee Hawiye uu deynka ku bixiyey ee bulletproofka ah. Labadaa fiyeer baa Laascaanood oo dhan dhex yaala gebigeedba. Burcaya, Hargeysa, Berbera, inamada dhalinyarada ee ganacsayaasha baa ku dhex wata suuqa. Adeeg meesha waas garanayo, gaaja gaaja dhashay, waxba aanan haysan oo wada cuqdaysan oo
Abti, aflagaadada ka daa, aflagaadada Taygarow, aflagaadada ka daa.
Caytamaya heer sare uu caytamaya dee, soo dhigday hadalka aan
Abti, aflagaadada ka daa Taygarow, hadalka u dhiibo, aflagaadadana ka joojiyo.
Ma waa soo kufiyaa.
Waayo, halkaasaan ka qaadanayaa heer sarow inaad
Bal soo dhowow inaadeer Afyarow, hadalka qaado, bal arrintan isay u dhacday iyo dilka wixii ka dambeeyay aar soo dhowow.
Waaye horta inaa waa cararay fiir.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee Cabdi oo muudka gal inaadeer, ninkan Cabdi ninka hadalka ka khaldan.
Inaadeer Horta heer sarow waa ku salaamayaa. Salaan kadib, ilmaadareyaal, horta reer Sheekh Isxaaq Waa nimaanoo dagaal iyo maxaa la dhihi jiray dhibaato naga dhexdhacdo oo haddana weli dagaalka iyagu dhammaanin. Waa la garanayaa waxa ay rabaan. Dee waxa weeye annaguna waxa weeye keebkaa idiin haynaa, idinkuna waa noo haysan. Soomaalidu waxay dhahdaa ebel baa ku caayaye. De waxa weeye nabar aad filanaysay waxaa la dhahaa nabar ma aha nabar bay dhahaan. Madareyaal wixii idinka yimaada annagu de waxaanu filanayni weye, waxa annaga aanu ku samaynana waxaad filanaysaan, laakiin de inaynu iska soo hormarino dad waxa weeye wadabakha oo waxa weeye cabtoy ah, dee taa ima qabato. Anigu kolley qof aan ahay, shakhsiyan baan ahay, ima qabato boqolaalan cabtoy ay jirto oo waxa weeye dareesha aqsaxa ku abtirsata oo intaanu qolalka soo saarno aan
Aflagaadayna waa ka qabo in ha kasii daba hadlin degeye. Waxaad ka hadashaa walaalo, eeg mashquulka khayrka ay waxaa dhaama inaad adigu isku mashquulsho. Eeg, adigu nin degay ha sii caayin. Halo, inaad adba sirkhaan tahay war kuuma hayno, inaad adba xabagta cabto war kuuma hayno. Hadda adaa noo soo koray, ma garanayno inaad xitaa dhaladii gacanta ku haysato. Muhiimaddu waxay tahay walaalo, ninkan ka hadal, ninkan maxaa loo dilay?
Dheelitiray u kaadi.
Topiga walaalo ha ka bixin. Maxaa kaa khaldan?
Afyarow, waxaad samaysaa barnaamijka ka hadalnaa.
Xaggaad nin maanta hore adba khamri inaad cabto war baan ku haynaa.
Soo dhow inaad adigu bal waxaad ka hadlayso iyo arrinkan eeg, ina arrinkan uu ninkan sheegay, inaadanow bal waxaad ku beeninayso iyo waxaad
War inaad waa soo wadaa, fiiri, waa soo araray, waa soo wadaaye, hadalka iga sug. Midda kale dee gabdhaha ceeb
waayo si wanaagsane meel dheer baad ka soo wareegaysaa markaad araaranayso.
Maya, inaad fiiri, inaad de marna nin baad soo saaraysaa, mar gabadhi baad nagu soo fasaxaysaa. De waxa aqli baa heer sarow, waxaas waxaana kala qabato maaha in maadeer.
Haye, hadal waaye, hadal inaad baluda dheelitiray, hadal inaad
Inaad ninka wuxuu ka hadloo dhan baan rabaa point point inaan dul istaago. Wuxuu ka hadlay Laascaanood nabadgelyadeeda, wuxuu ka hadlay inuusan dhaqaale oolin. In adeero V8 iyo laba V8 buu ka hadlayaa. Shalay markuu ra'iisul wasaaruhu joogay 270 V8 ah ayaa saf saa loo geliyay ood makhraati ka tihiin. Fiiri, ishaa macallina adduunka waxaa weeye maanta xitaa weriyaal iyo waxtoona looma baahno. Laascaano maanta waxay ku sugan tahay iyo shalay waxay ku sugnayd cid kasta inaadan dowladda ee SSC ee Khaatumo ee waxa weeye tagtay ee tallaabsatay ee labada maamul ee goonyaha naga xiga labaduba ka awood badan, dhaqaalana ka awood badan, ciidanna oga awood badan. Wax kale oo ay maanta qabtaan way garan la'yihiin labadii maamulba. Waxay bilaabeen dacaayado raqiisa iyo waxa weeye cay ina halkaa lala soo fadhiisto oo waxa weeye waxaan waxba ka jirin maaragtay maanta dha halkaa laga hadlayo 2 months ago. Fiiri, xalay ugu dambaysay labada nin ee Golis ugu sarreysa Gaalkac ayaa lagu toogtay. Inaada ka hadlaysa ma aragtay? Fiiri, waxaan waxaa la ma og tahay inaad nin yar waxa weeye miskiin oo asaga waxa weeye tiisi maanta haysato aakhire aaday oo waxa weeye arrintiisina ee hadda gacanta lagu hayo, inaad 90-ka program ka dhigataan ood meelaha la soo istaagtaan, dee idinka idiin tahay caqli xumo iyo dadnimo xumo inaad idiin tahay.
Inaadeer, mawduuca ka hadalo, mawduuca usoo noqo. Annagu waxaanu soo qaadano, annaga ka hadlayno, meesha usoo saarano, waqti ku bixinay oo waxa weeyaan annaga waqtigii qayb ka mid ah cimri baa nagu socda inaad iyo waqti baa nagu socda. Inaad minute kasta ama saacad kasta inaad ikaadi ba
Saaxib, ninkan isagu waa qolama.
Taygaro muudii galba inaad abti eeg, cimri baa inaad nagu socda saacad kasta iyo time kasta iskura inaad waxaan u dhawaanaynaa waxa weeyaan halkii loo badnaa oo cimri baa nagu socda. Adigu inaad waqti baanu ku siinay, waqti baa, waqtigu waa dahab inaad adduun waa la helaa iyo hanti iyo adduunba waa la helaa, laakiin waqti lama helo. Inaad mawduuca meesha saaran ka hadal inaad af yarow hadalkii waxaad ninkaa odhanaysay tidhi waxa weeyaan mawduuca meesha saaran usoo noqo. Hadalkan maxaad ku beeninaysaa ninkan ee Gaalkacyo inaga daa? Gaalkacyo haddii la isku dilo taasi waa Soomaaliya oo waddan kale weeye ayaanu aaminsanahay annagu. Bal adigu arrinkan ee gudaha magaalada Laascaanood ka dhacay ee ninka lagu dilay, lagu khaarijiyay, maxaad ku beeninaysaa inaad
Se weydiirta.
Dee waa Dhulbahanta unbaa filayaa, dee waa Dhulbahanta soo dhow.
Mabaha dhamaatay. Fiiri, fiiri buu kuleeyahay, meesha Laascaan baa laga hadlaya.
Ma maqlaysaa eersanow haddaba?
Ha.
Okay, inadeero horta waxa weeyo mawduuc horta waa ku jiraa. Ninkan waxa weeyo kan horgalka meesha ka hadlay inaad asagaa waxa aan hadda ka hadlay oo dhan ka hadlay. Waxay ahayd inaad dhahdo fiiri haddaad xaq tahay oo si cadaalada hawsha u wada. Waxay ahayd may dhegaysatee inaad fiiri eeg, waxaa la rabay inaad haddaad rabtid in mawduuca iyo ninkan bese lagu ekaado. Waxay inaad dhahdo, ha gelin.
War heedhe, adigan walaala ma wax horta kan ma ayeeye korisayba?
Madaan Bal waa wiilka.
Warniyo dee muud iga geli dee dadka waa yahay.
Ayay korisigaa meel ku dhigay nin baa Ilaahay kaa dhigay.
Yow muud iga geli
Heer sarow.
Topigan ka hadlay ayay korisigaa maxaad la yuusaysaa maanta oo dhan?
Inaad
Muudka naga Nin baa hadlaya, muudka
Inaad muud iga geli gabdhahan.
Ninku walaal Ninku afkiisu ku hadlay.
gal inaad.
Inaa muud gala dee.
Waryaa waryaa ayay korisi ha noqone war wala waxa naga
War inaa muud gala. Dee fiiri, labadoodu miyay wada socdaan marka?
Inaadeer ninka ku mashquulin, nin ku mashquula adduunka xuni ma jiraan.
Adigu ka bax waxaa dadku adigu wax kuu yaalla maaha inaad muud gal.
Topigan ka hadal. Maanta oo dhan baad nin ku mashquulaysaa, ma ayay korisi baa tahay, maxaad la yuusaysaa maanta?
Xishood adigu wixii kori waxba kaama gelin inaad xishood.
Gawaadhaan wadana Laascaanood gawaadhaa kuwii dhex yaala ra'iisul wasaaraha
Waxa waa guna naga soo dejina soo dejin dhashay. Waxaa wax gun dhashay weyne.
Inaad muudka gal iyo gul la yidhi.
Gudnimo weeye dee heer saro ma saas artaa barnaamij inaa ku wadid.
Afyarow, may maqlaysaa inaadeer?
Dee maxaan ku maqalnaa inaad gabadh baa
Kana waa Falastiin qaysanaye, wax iska celiyeen, wax iska celin kartaa.
Annagaa kuu jawaabay inaan dhegeyso haddaba, adikoon cabaadin oo caytamin. Maxaa la caytamaysaan oo la wada qaylinaysaan?
Fulo yaa taan wiil dhulbaantaabana waa la yaqaan, anigu ma yihiin GB.
Okay. Inaad adiga kuu jawaab maayo qodobka meesha ninkan ka hadlaya ka jawaabaya anugu. Ma maqlaysaa adigu? Mudgal kuwa jawaabay kula hadli maayo.
Okay, siida hadal Hadal hadal, siida siida wey siida.
Ni horta waan salaamayaa. Salaan kadib, horta inaad in la iscaayo, in reer la caayo horta micna ma samaynayso. Topigan aan usoo noqonaya, topigan hadda aad ka hadashay ee tiri ninkan Laascaanood baa lagu dilay, in adeerow miyaysan shalay ahayn Hargeysa dhexdeed intii nin lagu dilay madaxtooyada Somaliland la hordhigay? Ikaadi, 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 tee inaad ma jawaabaa?
Damay Hargeysa Taasi waa maalin hore.
Haga soo xilli. Ha iga soo inaad tahay mudgal.
Hargeysa dambaysan iyo
Inaadeer topiga yaanu ka bixin, Hargeysa ma jirto.
Ninkii
Laascaanood baanu ka hadlaynaa.
Meeshani miyaysan ahayn qof
istaagay waxa dambaysay
Laascaanood ka hadal walaalo.
Abal muud gala.
Ha.
Abal muud gala meeshan.
Waxaa ku xigtay
Meeshan meel laga hadli karo oo qofku fikir
kor loo baxay Ceerigaabo faraq.
Walaalo, Laascaanood baynu ka hadlaynaa, topiga ha ka bixin.
Orba horta muud gala. Maxaa loo qaylisan?
Hargeysa ma joogno walaalo, hello.
Maarkaa dhalay.
Horta dhegeysta, inaad muud gala. Meeshan haddii aad usoo furateen su'aalaha idinka odayga qolka soo furtay su'aalona weydiiyey, haddaad usoo furateen idinku saad jeceshiin loo hadlanaya, saad jeceshiin baa loo hadlaya.
May, wiilkan
Tiger waxaan salaamaya Tiger.
Maxaa qaldan?
Waa nin Wareedhe.
War muud galniyo. Maxaa qaldan? Maxay tahay dhaqanka noocana?
Waar inaan argagixisatay, waar inaan argagixisatay muud.
Inaad muudka ninkan annaga hadalka siinaya. Cabdow, may maqlaysaa inaadeer? Inaadeer hadal.
Inaad anigu ma soo fulin meesha in la caayo dad, in la caayana micno ma samaynayso.
Maayo, lagu caayi maayo inaadeer, lagu caayi maayo.
Haddaad inaad argacali, anigu nin weyn baan ahay, ma caytamo dadkana ma caayo, ma fahamtay?
Way,
Gabdhahana ma jawaabo, ninka odayga caytamayna anu jawaabi maayo ee dhulmaanta sheeganaya.
Way, mawduuca ku soco weeye.
Anu topiga aad usoo furatay baan ka jawaabayaa.
Wani waxaan beena waa Niyo qolka na waan sii degaya niyo.
Tiger, Tiger, anaa la hadlaya daa, anaa qalbada jabinaya, joog joog nin.
War anigu cid ma caayo, ma waa faranqo.
Axmed Garaada baa
Bal
Qolkana laga hadlaya.
Niyo meesha maxay tahay meesha dhaqanka noocaana?
Ha inaad
Naga gal macalla mud naga gal baasiriyo. Maxaa kaasi ilaa maanta mud naga gal baan ku leenahay? Maxaa kaa quseyn?
War haddaba anigu
Anu hooyo ma caayo, anu hooyo ma caayo.
Tiger, muud ka gal.
Baastar baa ahay, muud gal.
Ma ninkan hooyada ila cayba war nin hoos fadhiyo.
Ha, waar Tiger, iida iida.
Waryahay isig walaal, waryahay imka heer sarow hiidkaa wada gaadhaya wadeeg waa hooyo cay, waalid cay, waa intaa keliya, wax kala maa waa falanqo. Meesha waxaa la falanqanaya war ninkan yaa jiray
Waar horta Tiger, deeqadayga abti kusoo dhawaanaa, abti aad iyo aad baan kuu soo long time. Heer sarena waa salaamaya.
Waa kaa qaaday cawad, soo dhawow inaadeer, waa kaa qaaday.
Waa nin inaa arday horta Tigerow, inaa arday laba nin oo
Markaa jooga shaadhaga jooga.
Ah, war laba nin oo dee saaxiib oo magaranaysaa isku gobol ka soo jeeda.
Landhara musaxda saxas.
Ah, abti balmuud galde, laba nin oo magaranaysaa dee xaqiiqada abti wax kastaba dee ogaa baynu nahay. Meeshanna de inaa inay huwantu markii horeba joogtay oo ay dee hooy argagixisa ahayd wayn la soconnay. Wax wey uun wuxuun baa laga faa'iidaystay uun magaranaysaayey wixii siyaasiga ahaa ee Somaliland gudaheedu ay isku haysay. Hase ahaatee dee waxaynu ogeyn Taygarow, dee laba nin oo abti isku iskuula oo dee nin waxa weeye magaranaysaayey reer wacays aadana oo dhinac barya baa tahay, anna waad garanaysaa abti isku garaas ahayn, Maxamed Axmed Cali bay wada dhigi jirnay.
Shaashada ka aqbal, shaashada.
Abtiyow, waxaad ka warhaysaa maalintii jaacakadii la dilay. Horta jaacakadii intaan la dilin waa tii magaranaysaayey calankan argagixisadii balaaga, waa tii magaranaysaayey taaladan ay yidhaahdaan taalada magaranaysaayey qalasyada ay yidhaahdaan iyo shuhaadada wax ku sheegaan, waa tii rinji madow la mariyey moogto, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah lagu qoray. Dabeetana Jaamac Kadiye waa kii xanaaqay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa kii soo qaatay gaasta iyo tiindarka ee dabeetana uu maydhayba midowgii ee dabeetana uu buluugga ku rakibay. Wayn daawananay maalintii uu dhintay, galab bay ahayd.
5tii galabnimo ay ahayd, cadceeddu sii dhacashay, waa la ogaa. Waxay ahayd bisha August dhowr iyo tobankeedii bay ahayd. Waxaad ogeydeen, eeg, waxay yidhahdeen madfac baa ku dhacay. Te meel gaari madfac ku dhacay inay abti waxba kama soo hadhaan. Hadduu xitaa madfac ku dhacay, waxay yidhahdeen faliir baa galay bay yidhahdeen. Faliirkii inamay tusin. Waxaa aynu ognahay ninka la yidhahda Tigerow, ninkan la yidhi waxaa dhalay, uu inoo sheegay Boqor Cismaan uu ahaa darawalkii abii baa dhalay. Kaasaa ka dambeeyey, kaasaa yidhi ninkaasi ma garanaysaaayey quluubteena iyo qalbiyadeenu ay isu raacaan, waxa weeye ha la qaarajiyo. Dee ninkuna waa nin argagixisa, Cabdimidoobe waa argagixiso. Waxa weeye kan kale iminka dhintay ee ay dileen ee ay gooja cadda dhigeen, dee isaguna argagixisu ahaa. Jaamac Kuuti aad ogeyd oo waxa weeye wixii uu ka sameeyey waddanka aad ogeyd, intuu caddaan ayay lagu qabtay, ma garanaysaa, dhuqoshii. Xaadir bayna hayno labadeenu saasaynu taagnay maalintii lasoo qabtay ee fuustooyinka loo dhigay ee waxa weeye meesha ay bilcile ka wareegay intaas oo kun oo waxa weeye balaayo meesha balaayada laga soo aasaasaana ay ku badan tahay. Waxa weeye argagixisaduna meesha weeye.
Waayo Cabdiqaadir.
Markaa abti waxa weeye yaynaan eeg yaynaan dadka noocaas.
Inagu berigii xitaa qadwalayaasha dee anagoo weliga qaadka ku dhex jiri jirnay, adigoo dee habar jeclada ku dhashay, inaga dhisaa tahay, inagu ciyaar burcada hore nahay. Maxaa la yidhahdaa arrinkan dee ninkani iminka laga hadlaya waxa meeshan keenay wax kale maahee. Ninkan marka la dilay, laba wiil baa ninkan dilay. Waa Galan Media ayaa waxay leeyihiin Dhulbaantu maxaad uga hadashay? Dee maxaad madqarisid? Waayo dadka Laascaan lagu dilo waa la qariyaa, ninka lama sheego. Marka waa intaa waxaa meeshan laisku haysta. Waa inaad filimka fahantaan. Ninka Laascaanood baa lagu dilay, ex controlka lagu dilay, laba wiiloo dhibaataa baa
Kolka xeer ilaaliyihii dhamaaye, xeer ilaaliyihii dhammaa abti ka hadle kiciina Cumar Cali u egaa wax la ka hadlayay.
Waa landheera wiilkaas, wiil jaacsiyaada.
Ah, landheere dhali weeye. Wax kasta uu sheegay, wuxuu yidhi magaaladaynu.
Muxuu qaraya?
Warniyo xitaa Firdhiyaa maanta hadlay, Firdhiyaa maanta hadloo yidhi waan ku daba jirnaa wixii ninkan dilay, waan ku daba jirnaayoo waan soo qaban saacadaha soo socda.
Intay garaaceen oo ay telefoonada ka qaadeen, weliba lacagtii telefoonkiisa ku jiray, kii Itoobiyaanka iyo telefoonka kale labadaba intay ka shubteen lacagtii ayay garaaceen. Waa sidii maalin dhaweyd mid yaroo Maxamed Muuse oo gaasishka lagu dili jiray, laba wiiloo reer Xudun ay dileen oo kale. Yani meeshan ex controlka lama galo. Ex controlka Puntland baa ka talisa. Laascaanood galbeedka Jeecsaad baa ka taliya, la dheereesha Jeecsiyaad, reer nasab nasab dhalaya oo magaaladooda ilaashanaya oo nabadgelya ka socoto, xafiisyada dowladda ku taalo, madaxtooyada ku taalo, weligoodna xaggaas dee magaalada nabadda ka socotaa. Marka dhinacan kale egas waa meeshii dagaal ka socday, ex control iyo jabka qoriga iyo maraaga iyo marka dadka joogaayi waa dad wada cuqdadaysan oo garaadka soo waa salaamaya. Waa la dilay, waa la dhacay, waa la xaday. Markii dambana meydkiisa baa la tuuray oo meel la dhigay. Laakiinse waxan waa badowo.
Taygarow, Taygarow, abti waxaad iga sheekaysaa Taygarow.
Soo kufiya lama.
Abti aan kaa dhex gala ee in yar adoo mahadsan abtiyow. Markaa waxaan dadka laynaya ee dadkan miranaya, waxaan maqli jiray bahal abris la dhahaa dadka habeenkii mirtoo cuna. Waxaan dadkan miranaya, cunaya, laynaya maxay yihiin baad odhan kartaa?
Waniyo horta hay ninkan wixii tuumbaraaxay saaqay Dhubaanta u dhexeeya anuu ma dhexgelay.
Waar Imika heer
Labada ardaaba waa anigu tolkay.
Heer sare waa reer Burcaa tahay.
Anigu tolkay tuumbaraaxayo oo wax gaara oo ka dhexeeya ma jirto. Dee anigu adna war jecla baata, ana nin Dhulbaanta reeroodaan ayo isma hayno. Inagu iminka waa inagii gaashaan kusoo heshiinay. Marka Laascaanood waxa ka socdaa, Laascaanood argixisa joogta oo Burco lagu xaman jiray argixisa waa been, oo isaaq lagu xamaa Laascaanood dadka la dilo iyagaa dilo waa been dee.
Inaad way joogtaa abti, way joogaan Sacuudiga Burco og maaha abti, rag baa ku nool. Wallaahi bilaahi tallaahi isma dhaqaajin kara baan kuriniyow. Nin reer dibadda nin kale ma jiranayow, reer badan raalli ka noqonaya abti, waad ogtay abti. Eeg, waxay way joogaan, fikirkii way aaminsan yihiin, qalbiga way ka rabaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi isma dhaqaajin
Dhegeyso, waa ganacsiga qofka.
Iminka nin reer Burco baa tahay bal Taygarow, nin reer Burco abti abti ku watee Taygarow.
Aabbaha raggii iisyada haystay liisamada ee ganacsiyyaashii waaweynaa buu ahaay Burco.
Absolutely.
Marka maaha reer Burco qofka hadduu ganacsada yahay ama Sool iyo Sa iyo Togdheer uu ganacsada ka yahay iyo Hargeysa, maaha dee qofku inuu yahay qof argagixisa. Argagixisada walaal dana gaaray leeyihin, qofku dantuu leeyahay. Laascaanood sholad bay gashay Khaatumo qolada yidhahday.
Waxay galeen shoolad aanan meeshan u horin, waayo nimankan Arsenal ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya federaalka haystaan, qabiil kastaba federaalka ku jira, federaalkii bay u neekiyeen oo Puntlandna way ka dhaceen, Somalilandna way la dagaalameen. Haddaba dee Arsenali walaa daba booda joogaano waa laynayaa, fadhiya madaxa laga toogaya xitaa. Waa iyaga dagaalka imika ku dhawaaqay. Arsenal bay dagaal la galeen, waayo waxay la safteen federaalka. Federaalka iyo Arsenal dagaal baa ka dhexeeya. Midhihii intay keeneen bartan ay ku abeereen. Marka iminka ninka Xamsa ubu hoodle uu lahaa wadadana dhisaya Laascaanood baan mid maxay ahayd? Waa dagaalkii baan ka soo rarnay Xamaro, Somaliland baanu keenay. Filimkan isaga qorta, filimka meeda fahmiya, filimkan waa siyaasad.
Abti sheekadu
Walaal, waan salaamaya. Bal horta salaanta iska rogay, suga inta iga rogay, suga wax yar.
Wardaweeye, adigii daweeye, wardaweeye, aad baa kuu salaamay. Maxaa haysaa?
Waa ku salaamay. Xagaad ka dhacday? Muddaad maqnayde.
War niyow, 6 biloodba TikTok waa ka maqnaayay, waran miyaa meesha waa ka nastay ba niyowe.
Miyaad nasatay mise waad xarootay? Qurbaa.
Labadaba way iskugu jiraane.
Waa Tigerow. Waa
Waan aad iyo aad baan inaad ku salaamaya, aad iyo aad salaam.
Ilaa kaa qaaday, soo dhaweey ilaad.
Waa dhowey, waa dhowey.
Waan kaa qaaday abti. Waar Tigerow yow, abti, waxaan waa la fahansay. Waxaan markaan saaxiibkii horena abti, wixii dadka la jiray ee dadka ku leyn jiray ee madaxa laysu duuban jiray ee ninkii magaranaysaa dhulbahantee waxa weeye Laascaanood ka soo jeeda ee waxa weeye wadankiisa iyo dalkiisa iyo qarannimadiisa ay arkaan inuu jecel yahay madaxay ka jabin jireen si uu dhulbahanta u damqado. Ma garatay? Waa waxaynu ogeyn oo abti waxaan wax soo taxan weeye, waxaan waa gebigooda way wada ilaa abti kan waxa weeye somalxadka ee garaadka waxa weeye inuu argagixisan yahay oo uu mimbar ka yahay oo uu Fiqi mimbar ka ahaa. Haye, adoo bejkayga soo eeg, soo kafaysa sawirka uu soo dhigay isagoo ina gadana la sawiray maaha ninka la yidhaha Fiqi. Horta abti dhegeysadii.
Aniga ma nin Dhulbahantaa iga laadhay. Waryaa dhegeysta, anigu anaa
Abti dee bay abta aan kuu dhameeya dee abti dee laba nin abti tola baynu nahay.
Anigu nin la dhuun Hadalka adaa Iminka ma taqaana?
Dee meel laku soo wada koray. Waxaan kuu sheegaya abti. Hay mayo abti, waxaan kuu sheegaya bal iminka Burcaad abti ka timiye.
Isaaq dhexdiisa tumbaraaca waa wax kaftana, laakiinse anigu anagoo tala
May. May yani tumbaraac maaha, yani abti sida xaqiiqada qofku marka iminka Burco hadda intaasaad kusoo leekaatay guryihiinni iyo arbeekooyinkiinni baa ka dhisan. Marka qof la dilo dadka eryadaba ma qof iska tagaad aragto qof dilay Burco waayo dee wuu ka dhacaa dilku niyow, laakiin dee iskama tegi karo magaaladaa soo qabanaysa. Marka dadkan waxa weeye waa Somaliland maadaama ay ka soo baxday oo lahaa dadka la dili jiray heedhadee caawa xaqiiqadii baa daba hoostooda hoos taalla mogti wixii ay qarinayeen adigu waa ognahay, adigu waad ogtahay. Marka abti waxa weeye meeshan abti laysin tiri maayo. Dee wixii laga yeeli lahay baa waxa weeye inoo muhiim
Horta Horta mid baan ku fahansiinaya ninka lala cawdow, waxaa la iska heliya waad ogeed.
kansal oo kugu soo socda moogta.
Anigu ilaa maalintii dagaalku uu dhacayay ee ugu horreysay anigu saan aan uga sii hadlay afarta ku fiiqay waxa la iska yeelayo iyo waxa la isleeyahay iyo waxa dadka ka dhexeeyaana waa overwhelming wax la wada arkayo. Reeraha jifooyinka Habar Yunis ee Sanaag iyo dega iyo kuwa Habar Jecle ee dega ee Sool, meeshan waa la isbartay, dagaalaa dhacay, ciidanka qaranka Somaliland baa la kaarteeyey, waa la siyaasadeeyey. Waxaa lagu yidhi annagoo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waanu shiranay, noga baxa magaaladan wada hadal leh. Waa loo soo galay, deetana waa la khiyaamay, waa lala dagaalamay. Guddoomiyaha baarlamaanka soo dhex fadhiistay Laascanood, waxaa la yidhi ka soo saara meel kastaba, madaafiic ku garaaca. Sixir baa loo isticmaalay. Falku adduunka wuu shaqeeyaa, sixirku adduunku haddaadan ogeyn ninka lala cawdow inuu falka iyo sixirku adduunka uu shaqeeyo, marka warba maaysidba. Qaranku iyo dowlad kasta, boqortooyinka adduunka waxaa loo iibsado dhaymanada ishaa la iska ilaaliyaa. Adeeg inta loo soo dhex galay oo madaafiic lagu garaacay ciidanka ayaa la odhan jiray magaalada waxaa jooga guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland yaa madaafiic lagu garaacay. Ciidankii baa la kala furfuray, Isaaq baa la isku diray, kuwaasina waa gun, kuwaasina waa gob, Habar Jeclaa dadka ugu wanaagsan. Adeeg oo baqdin laga baqayo Habar Yunisoo la rabo, baqdin laga baqayo Habar Yunis in iyagana la yidhaahdo ordo idinku Isaaq la dagaalama, Isaaq baa idinka idin gumeeyey. Adeeg waa siyaasadda, adeeg in dadka la isku diro, Isaaq marka la kala furfuray, adeeg oo la madaxa la isku geliyo. Marka aniga wayn arkayni haddii meesha ka socotay, aniguna Waa la wada ogaa. Dagaaladaan bilaabay allaa warooy, waxa meesha ka socda maydan fahmine. Waddada ayaa la furan, waddada ha la xidho. Haddaba wixii ka dambeeyey maxay ahayd? Guul baa ka dambeysay. Har cad baa la kala qaaday magaalooyin cadcad. Weerarka ceerka meelay Warsangergeedu baantii sheegan jiray ilaa waas naqaanaa, waan garanayaa. Ma dagaalami karaan? Ma ku dhacaan? Waa maya. Waayo Jaac Siyaad iyo Ugaadhyahan waa col adduunka isku neceb yihiinoo isuma hiiliyaan. Warsangeli waa kala dan, ma la dagaalami karaan jifooyin dega Ceere Gaabo? Qabiilo kula dagaalami karaan? Waa maya. Ciidanka qaranka ma la siyaasadan karaa maanta? Waa maya. Laga beray haddaba laga badiyey. Adeeg markana meesha waa la sog yahay. Somaliland waa la wada leeyahay, Sool iyo Sanaga waa la wada degaa. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante Sooloo la wada dego, Laascaanood bay sheegteen oo magaalaha sida Caynaba iyo Oog iyo ay Habar Jeclow leedahay iyo Habar Yunis ay u kala degaan. Iyagoo Laascaanood bay sheegteen. Labada Muusana iyaguna waxay sheegteen Ceere Gaabo. Waa lagu kala baxay tabtii Laascaanood baa lagu kala baxay, laakiinse Sanaagna waa Somaliland, Soolna waa Somaliland. Wixii kale ee ka dhexeeya inta anuu Dhulbahantaa baanahay, Somaliland baanahay. Warsangeli iyo Naalaye Axmedba waa Somaliland. Dadkii ugu sharafta badnaa ee ugu maamuuska wanaagsanayay waa reer Somaliland. Somaliland bay joogaan, Hargeysay wada joogaan, maamulka ay ka tihiin Somaliland. Qaar baa Ceerigaaba jooga. Marka aniga qofka isagoo cuqdaraysane, isagoo bannaan jooga ay dhaxan tahay, see abti ii soo celina isku kaajaya, iyo kuwa ooyaya marka la qabtee barooranaya, yaaro inaga waxba inagama gelin. Waayo waa cadow jabay. Muhiimad aniga igu fadhiyaan baa iska yar. Waayo ninka aniga in adeerkay ee Laascaanood xabadda madaxa iga dhufanayey ee intuu dilo igu lahaa Isaaq baa kan dilay oo kan dilay, isagoo nin in adeerkiiya dilaya, cuqdad uu qabay Isaaq, dee Isaaq baa kala ciilay. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada ama heer sare ama ninka Awad ama qof kale oo TikTok joogo oo balaaqiya mayg ay wada qaataan oo dadku way kaftamaan, hiid ka gaadha inuu welig yaali cuqdad u qabo. Haddii lagu dhaho Kanada baa tahay, Falastiini baa tahay, dhulkaagii anaa haysta, anaa kaa qaaday Caynaba, wuu uu qofkaasi weliga yaalii 10 sano uu cuqdad qabo uu madaxa kusoo duubto. Marka idinkuna Isaaqoo niman kaftan yaqaanaa tihiin, falaaqiyiina, Ilaahay dhul iyo dad iyo maal iyo hantiba siiyey ee reerkaa waan ka dhashay Dhulbaante, idinkuna niyo hiidkaa gaadhsiinina. Waa idinka wada reer Somaliland, waad aragtaan madax duubasho iminka inay argixisan noqdaan ayay ka xigaan wax kastaba, waayo idinkaa cuqdada geliyey. Marka wixii siyaasada waa caadi, falanqadana dee waynu wadanaa horena wada.
Aad aad waana dhawaad baan idiin salaamaya. Talo ma cid baa iga horeysa?
So.
Wararta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee ninkaa qolka inoo soo furay ee dheer sare muddo maqnaana waa salaamaya, soo dhowow baan leeyahay, welcome back baan leeyahay. Intaa iga horreysay, inta xagga hoose inaga daawanaysa dhammaan. Dee kolley anigu Tiger unbaan soo gaadhay hadalkiisa, ninkaa Tiger oo dee Somalilandnimo sheeganaya. Aniguna dee loogada ay saaran baan oo nin Habar Jeclaa baan oo isku degaan baynu nahay oo isku duruuf baynu nahay oo dee juqraafi ahaana Somaliland baynu nahay, laakiin dadka badankoodu ma fahansana. Inka awowaa xagga hoose fadhiya hadalka markuu qaato wax kaloo inoo sheegaya, ma garad. Haddana de waa nin isaga laftiisu kula reero, waa nin Dhulbahantaa weeyaan, isaguna wax kale inoo sheegayaa. Laakiin Tiger waa nin kaftama oo waxa weeyaan haddii Ilaahay ku loo yahay dee dhinacu doona u rida. Markuu qolaalka Dhulbahantaa joogana xaggaa u rida, markuu xaggan joogana dee dhinacu doona u ridaya weeyaan. Falanqadu markay sidaa tahay, ay inagu isku duruufnahay, isku deegaannahay, juqraafi ahaan halkaynu ka tirsannahayna aynu Ognahay inaynu labadeennuba haddii lahayba kure xitaa dhibana u nahay. Anigu wixii hore wax ka duwan baan inoo sheegi lahaa, aan odhan lahaa wareedhe, haddii xaq idinka idinka maqan, xitaa annagana waa naga maqan yahay. Haddii uu Dhulbahanta ka maqan yahay, Habar Jalana xaqaasi waa ka maqan yahay, oo dee Somaliland buu nagaga maqan yahay, oo gobollada galbeedku nagaga maqan yahay, iyo haddii lahayba kuu rooyay dee maamulku xagga uu inaga xigo. Anigu waxaan soo dhaweynayaa in la heshiiyo dadku. Haddii lahayba kuu rooyay waa isku degaan, waa isku duruuf, meel kasta oo aa martaan iyo haddii lahayba kuu rooyahay laablakacuna ma fiicna. Iyo waxyaabahan dee hadda inoo muuqanaya, ninkii meesha yimi maalintii dhaweydaa soo dhaweynayseen, weliba dad idinla degaana oo haddii lahayba kuu rooyahay
Daweeyow.
Maxaabiisa.
Daweeye, inaad su'aal baan ku
oo hadal aanay raalli ka ahayn intaa u huweyseen aad Xamar u dhiibteen.
Daweeyow, su'aal baan ku weydiinaya inaadeer. Hargeysa ma dagaal baa ka dhacay maanta?
May.
Waxaas waaye ma magaras ka maqasba.
Waar mid Darwiish TV mid Darwiish TV la yidhaahdaa iminka soo dhigay Hargeysa dagaal baa ka dhacay oo 800 baa meyd.
Cali baa raadiyay Waxaa lama dhageysto, waa been.
Waxa maya, dee borobagandada lama dhegeysta inaad moogtay.
Waaban yaabay ba, Ilaahay ba yaabii keenay.
Saaka qaar baa lahaa, saakadii hore qaar baa lahaa.
Isugu dhaweeya TV soo fahansiiya hal mid heer saro. Iminka heer saro.
Heer saro madaxaad ku maqlinaada.
Isagu waa xawdo iminka waxyaalaha Dhulbaantaaba iminka heer saro waxyaalaha Dhulbaanta Majeerteen ay u caayaan.
Ilaa wallahi inuu dayax
Ninka aroos waa ku yaro dhimay, ninka u yaro aad yaroo u sheega bal wax ninka.
Hay, isuga update-ka siiye waxyaalaha iminka.
Aroosnimo jira, iska daaya, aroosnimo jira, maxaa tiri?
Waa Cali warshaha dhowrta heer saro waxa laysku haystaa wala fahantay iminka.
Aan dhameeyay kadiya.
Waa sida.
Marka hadalku wuxuu fiican yahay inaan la iska dhex gelin oo dee qofku marka uu qaato uu soo dhigaa uu fiican yahay. Ninkii maalintii dhaweyta yimi ee maxaabiista ay u dhiibeen haddii laba kuray maamulka dee bariga Sool waxaanay geeyey.